Ninkii Cali Wajiis ahaa ee ahaa la taliyaha sare ee arrimaha diinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markani waxa uu wajahayaa dhaleecayn iyo eedeymo culus oo markaasi kaga imaanaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah culimada, kadib dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay oo siyaabo kala duwan hadallo uu jeediyey markaasi loo dhibsaday oo markaasi loo qaadaa dhigayay. Haddaba Cali Wajiis markani dadku way ka aamin baxeen, waxa uuna noqday nin qabyaaladayste ah, dhinacna u janjeedha. Dad badan oo aqooninna markani waa ay barteen oo aqooni ay ugu laabnayd. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ayaa u jawaabay kana falceliyey hadalkii guracnaa ee dhowaan ka soo yeedhay iyo waraysigii uu bixiyey ee markaasi uu ku sheegay ama uu ku dhiirigeliyey dowladda dhexe inay ku duusho Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, halkaasina dhiig uu ku daato. Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, guddoomiyaha mu'asasada Al Umma, ayaa arrintani ka falceliyey, sidoo kalena u jawaabay Cali Wajiis. Waxa uuna markaasi ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi aan gebigiisaba xalaal ahayn. Waxa uu tusaaleaan ugu soo qaatay in hal xaaraan ah aysan dhalin nirig xalaal ah. Haddaba waxa uu markaasi u soo jeediyey tala ah in markaasi arrimahan uusan culimada kala gelinin, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed uusan u horseedin in ay islaayaan oo colaado qabaa'il iyo dhiig badan oo kale mar kale uu ka daata dalka Soomaaliya. Haddaba ninka Cali Wajiis la yidhaahdo waa nin markaas horta mushaari ah, dowladda ayuu ka tirsan yahay, haddana waxaa usii dheer cadiifad qabiil oo uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku difaaco oo markaasi uu isaga ugu ilaaliyo kursiga, isaga oo kaba sii horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu taagan yahay hal sano oo kale ayay dowladdu markaasi qaadanaysaa, waxa weeye doorasho qof iyo codaana waan qabanaynaa, meeshana waxaa ka talinaya ree hebeloowe. Haddaba ninkaas Cali Wajiisa waa uu isceebeeyey horta gebi ahaanba, wayna oga dhammaatay in shaati dambe oo culamanimo markaasi dadka uu la soo dhex istaago ama uu dadka yidhaahdo waxbaan idinka muxaadaraynaya ama aan idin jeedinaya. Codad la yaab leh oo sir ah ayaa laga soo qarxiyey, isagoo qabaa'illa isku dhufanaya, qabiil gaar ahna difaacaya oo xabadka u garaacanaya qabiilkiisa. Haddaba ninkaas haddaba shaatiga culimanimo waa uu wasakheeyey, sidoo kalena culimada waxay u soo jeedinayaan in uusan markaasi culimanimo uusan sheeganin oo dadka kale uu dhinac ka raaco. Haddaba bal sheekha u jawaabay, Sheekh Cabdi Rashiid Weli Ibraahim, oo si adag arrintaas uga hadlay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahnay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarra daawadayaal. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, waa nin aqoon leh oo markaasi inta badan lagu yaqaanay in uu dadka u muxaadareeyo, waxyaabaha fisqiga uu ka waaniyo. Laakiin markan waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen oo waxaa la yidhi qof kasta asalkiisa ayuu u laabanayaa. Markan diintii iyo wixii uu faafinayay meel ayuu iska dhigay, toos ayuu usoo dhardhigtay. Waxa uuna bilaabay in markani Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la taliye u yahay dhanka arrimaha diinta ah, mushaara dabcan uu ku siiyo, in uu ku dhiirigelinayo ama uu kula talinayo in sidii loo weeraray Koonfur Galbeed loo qabsado Kismaayo iyo Garowe. Waa arrinta sida weyn dadku ay uga falceliyeen, isla markaana dadku ay kula yaaban yihiin, war ninkani waa ninkii sheekh ahaa, maxaa arrimahan uu ka hadlayay iyo maxaa faduushan geliyey laleeyahay. Haddaba waxa uu ku kallifay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed in ay ka falceliyaan, waa ay ka aamusi kari waayeen. Shalay halkan waxaan idinkula wadaagnay mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Samow, oo si adag uga hadlay arrintaas kana dhiidhiyey oo yidhi war dadka hasku dirin, qabaa'ilada Soomaaliyeed dab ha kala dhex dhigin. Maantana sheekh kale oo si adag uga hadlay ayaan idiin wadaa oo markaasi ku tilmaamaya Sheekh Cali Wajiis inuu yahayba qof markaasi isaga aan la garanaynin meesha uu ka soo fircamay, isaga uu weliba ku tilmaamay in hal booli ah aysan niirka xalaalaha dhalin. Dabcan waana sida ay tahay marka la fiiriyo culimada iyo dadka diinta bartay, waxaa lagu yaqaanaa inay dadka u nasteexeeyaan, meel kasta oo dhib iyo shaqaaqa ay ka taagan tahay iyagu xalliyaan, dadka dib loogu noqdo oo wax kala furdaamiya in iyagu noqdaan ayaa lagu ogaa. Laakiin lama aqoonin ama horay looma arag nin culimadnimo sheeganaya oo le diin baan dadka barayaa ama aan faafinayaa.
Oo haddana le waa in qabiil hebel lagu duulo, waa in kuwaasi la maquuniyo, waa in kursiga aad xajisato, waa nin ree hebel ah ayaa tahay, weli laguma arag geyga Soomaaliyeed. Laakiin Cali Wajiis ayaa kow ka ah. Magaca dadka qaarna waxay aaminsan yihiinba magaca sheekhnimo in hadda kadib laga reebo. Ninkan waa sheekh lama dhihi karo dabcan. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay muuqaalkanan inaan kusoo gebagabayno guddoomiyaha mu'asasada Al Umma, Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, ayaa arrintani ka hadlay, si adagna uga falceliyey, isaga oo weliba dhinacyo badan ka istaagay. Wax isaga ee sumcaddiisa wax u dhimaya looma laguma samaynin, balse waa loo dhimriyey, talo dhaxalgal ahna dabcan waa loo soo jeediyey. In kii wax ka qaata Ilaahay ka dhigana waan rajaynaynaa. Bal waa kan guddoomiyaha ee daawasho wacan.
Maxaa adiga kaa galay labada nin ee wax ka dhaxeeyaan ee waxaanaan samaynay iyo waxaan sidaan ah laga dhigay, sidaan laga dhigo? Haddaadan adigu sulux iyo isku soo jiid aadan samayn karin, ma afkaada haysatid? Afkaada maad haysatid? War wadaad yahow, hana barin inaan sidaada ku waalana bahalkan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adigoo nin culimo ah oo weliba hay-adda ama dalladda culummada ee sare ku jira, maanta in aad colaad aad abaabusho oo aad madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aada isku dirto, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciidani iyo hogaamiyayaal baa la dhihi madaxweynenimo ma aho, dastuurku waa la bedelay. Dastuurkana dee adigu qiimo weyn baa yuu kugu fadhiyaa sida ka muuqata. Adeer, hal waxaa la booli ah nirig, hal booli ah nirig xalaal ma dhasho yahay bahalkan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, far dheeraatay ha noqonin, culummada Soomaaliyeedna afkeeda iyo magaceeda ha hallaynin. Ummaddaa Soomaaliyeed wax xanaf leh oo isku dira ama dhiig daadiya ma rabno. Xaggaa gadaa laga wareegiyo, hebelaa laga wareegiyo, halkaasaa doorasho lagu qaban iyo waxaasi wixii qodbasira ah wa iskaba dee ninkii iska banaysanaya isagay u taallaa. Laba qodob baan jeclahay inaan ka hadlo. Labadaa qodob mid waa wax gaar ahoo dad gaara aan oola jeedo, midna waxaa weeyo ninka la yidhaha Sheekh Cali Wajiis baan arkahaya clip uu kaga hadlahaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo uu leeyahay waan taageersanahay dowladda federaalka ah inay maamul goboleedyada ay meesha ay ka saarto. Macnaha waxa saas hadalkiisu u dhacay. Maamul goboleedyada ama nooca federaalka ana uu leeyahay anigu ma taageersan. Cali markaa shay macluum ah oo Soomaalidu ay isku itifaaqsan tahay yuu ka hadlay, oo waxaan la yidhaahdo federaalka Soomaaliya meesha looga soo sameeyey iyo xilligii lasoo sameeyey iyo ciddii soo samaysa waa la yaqaana. Markii 30 sano ama 35 sano hadda laga jooga dagaalka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo intaasoo shir la qabtay oo lagu kala fogaaday, baa noocan ka kabka ah ee federaalka ah oo aan xeerar fiicanna lahayn yaa loo soo sameeyey Soomaaliya. Intii bay dhowr iyo 20 sano ay ku socotay, iyada oo lafteeda sida saami qaybsiga loo qaarkeed la sulugsan yahay, iyada oo qaar Soomaalida qaar lagu dayacay, qaar lagu liiday, si macnaha wax Soomaaliyeedba marka hore ma ahayn. Taasi markaa ku noqod ma laha. Nooca federaalka iyo federaalka haddii aan iskaga tegayno oo aan dowlad markisi oo dhexe aan samaysanayno, waa wax Soomaaliya ka go'a. Laakiin sheekhu waxaad mooddaa inuu dhiil garaacahayo colaadeed ama mare dhiig leh uu hurgufahayo, oo uu leeyahay maamul goboleedyada soo hadhay ee afarta ah, labadan Guudlaawe iyo Qoorqoor hadday yeeli waayaan in iyaguna la mariyo sidii Baydhabo, kadibna Jubbaland iyo loo la aado Puntland. Itoobiyana wuxuu uu lahaa, waan uga mahad celinaynaa dowladda Etoobiya in ay maanta ay tiri idinku faragelin mayna maamul goboleedyada, waxa aad ka qabanaysaa sida Baydhaba oo loo soo galay oo kale.
Sheekh Cali, marka waxaan dhihi lahaa Sheekh Cali, horta Kamboni rag badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland buuna dagaalka ku dhex maray. Dad fara badan oo aan inaga bixin xaaliyan 2026-da yaa meesha inagaga leeday. Wax foolxun baa ka dhacay, wax ku faraxsanaa ma jirin. Duulaankana dowladda federaalka qaatay. Waxaadna ogaataa meesha Etoobiya maba joogin, wax inagu weheliyey ma jirin. Innagunbaa isku laynay Soomaalida. Dagaalkaana waan ka xunnahay, kumana faraxsanin dhiig Soomaaliyeed inuu maanta iyo mar hadda iyo ka hor iyo mar daba midna uu daato ma rabno. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adigoo nin culimo ah oo weliba hay-adda ama dalladda culummada ee sare ku jira, maanta in aad colaad aad abaabusho oo aad madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aada isku dirto, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciidani iyo hogaamiyayaal baa la dhihi madaxweynenimo ma aho, dastuurku waa la bedelay. Dastuurkana dee adigu qiimo weyn baa yuu kugu fadhiyaa sida ka muuqata. Adeerow, hal waxaa la booli ah niri nirig, hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Bahalkan markii horena waa la soo sameeyey, haddana madaxweynaha sameeyey, wax ka babedeshay. Laguma raacsano ama ha lagu raaco. Qiimo anigu agteeda dastuur baa dastuur anu aayad Qur'aan iyo ma ahoo ku wardin mahayo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa Sheekh Cali ow, sheekh baa tahaye, diintaadii dastuur ha oga xilan horta kow, oo aayad Qur'aana inay sheegtay ha isku dayin inuu yahay waxaan dastuurka hadda aad leedahay waa la bedelay oo sidan magacana lagu soo qoray. Magaca ama hogaamiye ha la yidhaahdo ama guddoomiye ha la yidhaahdo ama madaxweyne ha la yidhaahdo ama wax kale ha loo bixiyo, wixii heshiis lagu yahay Soomaaliya heshiis ku tahay oo walaal lagu yahay dowladnimadeena ilaalinhaya, annagu hadda qayle kama wadno. Laakiin adigu waxaad moodaa in aad wax kale uu kuu dheer yahay, walaalo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, far dheeraatee ha noqonin, culummada Soomaaliyeedna afkeeda iyo magaceeda ha hallaynin. Ummaddaa Soomaaliyeed wax xanaf leh oo isku dira ama dhiig daadiya ma rabno. Xaggaa gadaa laga wareegiyo, hebelaa laga wareegiyo, halkaasaa doorasho lagu qabanayo, waxaasi wixii qodbasira ah wa iskaba dee ninkii iska banaysanaya isagay u taallaa. Dhan kale, madaxweynaha culummada Soomaaliyeed waxaan u malayn haddii uu yidhahdo 10 sanaan joogi, 20 sanaan joogi, inaynan hadalba aynay ka keenin Soomaalidu, laakiin waa inay heshiis ku tahay. Maxaa yeeley culummadu kaalintaa inay qabsatana marto, laakiin waddanka in qalalaasan la geliyo iyo boob iyo dil iyo dhac iyo wixii aan soo marnay ee aan 35-ta sano ciqaab ahay aan soo marnay ma rabno. Hadda kuwan dhallinyarada lala dirirhayo ee dowladdii iyo maamul goboleedyadii kulle ays hayaan oo dhowr iyo toban sano ayaa la dhaqaajin lahay lagu kadeedbay. Marka colaad Soomaaliyeed kuwaasaa wax naga dameeya aan u baahannahay. Tu hadda cusub oo kowley ma rabno. Waxaa la islaam baa intixaabo gurtay oo qaadi weyday iyo kuwa kala doontay. Cali oo colaadihii hore haddii aad ka baran weyday, ma haddaad haddana tu kale aad qaadaysaa? Aniga dee siiradaada horena ma qurux badna haddii la raaco. Anigu kuma caayi raba, laakiin xogta aan hayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee markasiga ahayd ee ciidanka xoogga badan lahayd inaad fadwoonaysay xataa in lagu bixi karo oo bangiyadeeda iyo waxeeda la bilaqaysan karo, xataa kulli inaad dadkii culimmadaabaa nala jooga oo noo sheegay. Hadda magaca jamaacana kuma hadlay, sidoo hadda jamaaca kama tirsan, itixaad waa lagaa eriyey. Waxaa lagaaga eriyey noocan qabaliga ah iyo laablakaca ah iyo maaragtay haliilkan aad haliilayso yaa lagaaga eriyey itixaadkina. Waxaan ku dhihi lahaa markaa, war niyahow, ma rabno in adigoo culimo ah oo magaca dalladii culummada xafiiskeedii fadhiya in aad haddana waxaan ummadda Soomaaliyeed kala geynhaya hari qoyan inaad jiiddo ma rabno. Walaalow, ha noqonin sicii bulcad ahaa ee maalintiina looda cawska ka gubahayay, habeenkiina xerada ka gubahaya, ha noqonin. Federaalkana dhaar dhow unbaad fadwoon doontaa inay daalimad yihiin, adiga unbaa lagaa sugi. Haddana maaragtay waxa aad u ololeynayso Waa wax aan qurux badnayn. Dadka Soomaaliyeed isku soo jiid bay u baahan yihiin, walaalayn bay u baahan yihiin. Wax cay iyo wax dil waa laga soo baxay. Siday yihiin qabiilkuna meeshaa joogii umahayo wuu kala tegi. Adiga oo Abgaal kala reebi doona lagu arki doonaa, iyaga laftooda ee kala qaadqaadi doona. Waa basal. Soomaaliya maanta wadaad u masalo xumeeya uma baxna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay gamco nadiifa. Haddii aad nin nadiifa tahay, maamul goboleedyadii madaxdoodii iyo dowladda federaalka ahayd Xamar bay iskugu imaadeen. Markay kala boodeen, maxaad gamcaha u qaban weydeen oo u dhihi weydeen? Culumaad ahaydeene, war annagaa miyir qabnaa, annagaa musaalaxada ka shaqaynaa, annagaa arrintan idiin miyir qabnaa, idigu wax doon baa tihiin, nin walba waxbuu rabaa, annagaana waxba rabin, jooga. Oo maxaad u dhihi weydeen, u maslix weydeen ood gacanta gamcaha u qaban weydeen? Marka waxaa la dhihi jiray, doqonta marna afkeeda xan baa saaran, marna xaab baa saaran. Markii musaalaxada iyo dowrka aad lahayd maadan gudanin. Maanta markaa inaad col u dhabaaliyeyso oo aad col kiciso oo fidna aad kiciso. Jubbaland waa nabadgelyo. Gadana ma aha meel halaqgaleen oo nin walba uu iska gala ma aha. Waa dad mustaqbalkooda iyo dowladnimad ka yaqaana, waa dad ikhyaara oo la yaqaano, laakiin meel loo soo dhuunto oo laga dhaari dusmaysto ma aha. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa dowladda ha u masale habaabinin, madaxweynahana dadka ha ku dirin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ha u masale habaabinin, ha u wadaad xuma ha u noqonin. Ciidanka qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ee ummaddu ay ciidan ka dhiganayso dadka ha ku dirin. Harag waraaba ha saarin, harag shabeel baan la wareegaya, harag shabeel ha saarin, oo ciidanka Soomaaliyeed inay dadkoodu nocaan ha ka shaqaynin. Ciidankaas waa ciidan qaran, ummadda Soomaaliyeed baa rabta. Dowladnimaan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa, wanaag baan rabnaa, sharci Islaam baan rabnaa, khayr baan u socaynaynaa, in waddankeennu islaaxaan rabnaa, beeraheenna inaan tabcanaan rabnaa, wixii khayra inaan helnaan doonaynaa, waddankeenna oo nabadgelyo oo dhul iyo jawi iyo badba aan marnaan rabnaa, inaan noolaanaan rabnaa. Laakiin wadaadow, haddaad maalin walba aad soo qaadato, haddaad hari shabeel maalin walba soo saarato oo maalin walba aad maaragtay aad dowladaha ka dhex kalluumaysato, war Ilaahay baa israaqadaada hayee. Isku dir la'aan baad noolayd awalbee. Dowladaha isku maamuladaha isku maamulka iyo dowladaha isku dirin. Ilaahay ka xisho, caydada lagaana yeeli maayo af culuma inaad ku hadasho. Inaad af kale ku hadasho waa suuragal, af hogaamiye kooxeed ku hadal, af qabqable ku hadal, af qabiil haddaad doono ku hadal, annagu kaa celin mayno. Sheekh Somow baa wax badan oo aan dhihi lahaa yaa iga kaafiyey, wakafa Allahu lmuminiina alqitaal weeye. Laakiin anigu taariikhdaadana hadda kow ka soo bilaabi mahayo, oo macnaha waxaa weeye man satara musliman baan intaasaan ku dayn. Walaalow, hanugu qasbin inaan sheegno waxaa tahay inaan sheegno, hanugu qasbin. Ceebtaadana dadka meel ka fadhiiso, diintana iyo culumadnimadkana ha khaldin ummadda. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin maraad tidhaahdo in dowladaha lagu xukumo, inaad tidhaahdo sidan bay tahay, bangiyada la waxayn karaa, qabiil hebel in saasaa loo samayn karaa, maamul goboleedka saasaa lagu samayn karaa. Walaalow, cilmigaadu weynaa, diin islaamba mee waxaad aad ka fadwoonayseen. War ummadda Soomaaliyeed dowlad baahi bay u qabtaa, laakiin dowladda ha ku dirin dadka. Naseexumatiida dowladda ha ku dirin dadkeeda. Waa la rabaa ama madaxweyneha ha noo joogo, asaga ha noo joogo, ku kala ha noo imaado. Annagu waxaan rabnaa waddankaas oon qalalaasa iyo qaylo iyo dagaal aan la gelinin, nabadgelyaan rabnaa. Waxaan maqlahay adigoo leh madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuu bukaa, waa isbitaal buu u baahan yahay, dowladdiina way u diiday inay diyaaradihii ay u furto. Waxaan codsanayaa in odaygaasi waa oday soo shaqeeyey ee dowladda ay isbitaal geyso oo waxasaas adahay. Hadda miyaad habaartamaysa markaa? Yaa ku waxyooday oo ku yidhi ninkii wuu bukaa? Bal waxaa ma afkaada ah culumaa tahay? Haddii ay rag wax isku hayaan, adigu ma waxaa tahay sameynihii adhiga raacahayey markay ay insaarixiyaan iyagoon irmaanayn raacahayay miyaa tahay?
Maxaa adiga kaa galay labada nin ee wax ka dhaxeeyaan ee waxaanaan samaynay iyo waxaan sidaan laga dhigay, sidaan laga dhigo? Haddaadan adigu sulux iyo isku soo jiid aadan samayn karin, ma afkaada haysatid? Afkaada maad haysatid? War wadaad yahow, hana barin inaan sidaada ku waalana bahalka.